Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dib uga soo laabtay magaalada Jowhar ee xarunta u ah Hirshabeelle, kaasoo uu kaga qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Waxaa sidoo kale safarka madaxweynaha kadib markii uu Garowe yimid halkaasi yimid guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo si wada jira ula hadlay saxaafadda. Waryaheena Maxamed Bilogele ayaa inoo qaada dhigaya warbixintan.
Imaanshaha madaxda ugu sarreysa ee golayaasha sharci dejinta ee Soomaaliya ee Garowe ayaa la xiriirta xoojinta wada shaqaynta labada dhinac ee Puntland iyo Soomaaliya, waxaana xubnaha iyo wafdigooda markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ku meel gaarka ee Garowe kusoo dhoweeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo shacabka dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo guddoomiyaasha wafdiga labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kusoo dhoweeyey qasriga madaxtooyada dowladda Puntland ee Garowe ayaa sheegay in ujeedada ay u yimaadeen Garowe ay la xiriirto ka qaybgalka kala fadhiga 40aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta in ay noo yimaadaan wafdi aada u ballaaran oo ka socda golayaasha sharci dejinta ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, guddoomiyaha golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Abshir Bukhaari oo taqaanaan, iyo xubno kale oo ka tirsan labada gole ayaa noo yimid. Sharaf weyn bay noo tahay in ay beritana ka qayb galaan furitaanka kalfadhiga ee golaha wakiilada ee Puntland. Waa markii u horreysay runtii ay dhacdo dhacda noocaanihi ay ku yimaadaan Puntland, ka qayb galaan furitaanka golaha, waxayna taasi ka tarjumaysaa horumarinta federalismka Soomaaliya ay qaadatay, in baarlamaanada dalku ay yeeshaan xiriir gaara, inay isu soo booqdaan, inay isu yimaadaan, inay wada shaqeeyaan, ka wada shaqeeyaan horumarinta iyo samaynta shuruucda dalka, ay wax iskaga og yihiin, wax la wada leeyahay oo Soomaali ka wada dhexeeya oo cidina aysan cid ku eedayn inay noqoto ayaan rabnaa, oo la wada shaqeeyo, wada shaqeyn dhowna ay yeeshaan si ay u yaraato xasaraddu, si ay yani u wanaagsanaato dowladnimada iyo wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Muhiimaddu intaa weeye. Waxaan leenahay kusoo dhawaada dalkiinii, meel kale midnaa tegina, Soomaaliya meel kamid aho aada idinkaga jecelyahay ayaa timaadeen, kusoo dhawaada Garowe iyo Puntland oo nabada, arka dalka, dadkiina la kulma insha Allah, dadka aada wakiilada u ahaydeen weeye, aada runtii aad ka shaqaynayseen danahooda iyo wanaagooda iyo horumarkooda aad marwalba ku hawlanaydeen weeye.
Dhanka kale, madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ah guddoomiyaha golaha iskaashiga dowlad goboleedyada federaaliga ee Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey casumaadii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu u fidiyey madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dhanka kale waxaan rabnaa inaan halkaan anigoo ku hadlaya magaca madasha dowlad goboleedyada in aan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa noo soo diray casuumad 28-ka bisha inaanu isugu nimaadno Xamar. Marka odayaashu iga codsadeen anoo magacooda ku hadlaya inaan sheego inaan aqbalay casuumaddaas kana qayb galayno shirka isaga ah, intaasna inaan sheego ayaan rabaa.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inay yimaadaan caasimadda Puntland ee Garowe.
Imaanshaha iyagu inkastuu soo daahay oo hadda markii ugu horreysa ay tahay, waa arrin aan ku soconno oo ay lagama maarmaan tahay inaynu xiriir gaara yeelanno oo aynu iska warqabno oo xiriirkeennu uu noqdo sidii dalkeenna midnimadiisa, wadajirkiisa iyo horumarkiisa ay meelmarin u samayn lahaayeen.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa uga mahad celiyey madaxda iyo shacabka dowladda Puntland sida wanaagsan ee loo soo dhoweeyey, waxaana uu ka warbixiyey imaanshaha wafdiga ka socda golayaasha dowladda ee uu hogaaminayo.
Nidaamka noocan oo kale oo laissoo dhaweeyey qalbi furnaantaasi waxaa igu dambeysay 80aadkii, 70aadkii. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan qirayaa in Puntland ay gaartay horumar, bisayl iyo wada shaqayn fiican iyo horumar ay ka shaqaynayaan. Deegaanada shacbiga ku nool waxaan arkaa inay qodob fiican oo dastuurka ku jira ay hirgeliyeen oo afka maa iyo maxaa tiri laga haatay.
Maxamed Bile Geelle, warbaahinta dowladda, Garowe.